Qalabkii ugu horeeyay ee lagu dhisayo garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa la gaarsiiyey degmadaasi, waxaana kormeer ugu tegay maamulka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warbixintaasi waxa uu inooga soo diray degmada Doolow, Soomaaliya.
Agabkii ugu horreeyey ee ka qayb qaadanaya dhismaha garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray, waxaana booqasho ugu tagay mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, taliyaha booliiska ee gobolka Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba ayaa saxaafadda kula hadlay goobtaas, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin qalabkan maanta soo gaaray, isagoona sheegay in mid ka mid ah himilooyinkeedii ay higsanayeen uu ahaa inay helaan qalab caynkan oo kale ah oo ay uga qayb qaataan dhismaha garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaal. Saad ujeedid, maanta waa maalin farxad lahaan dhihi karnaa oo hindiso muddo soo abuurnaa oon horay oga hadalnay inay shacabkaygu iyo annakaba aan higsanayno, oo ah in garoonka degmada Doolow oo runtii aan muddo ku fikirayno inaan dayactirno, habayno, hagaajino, ee laga dhigo elboor weyn ama garoon weyn oo diyaaradaha waaweyn kusoo degi karaan, dadka ganacsatada ay adeegsan karaan, adeeg geerku hadda bulshada ay u hayso oo lagu raystay in aan si musi laban laabna aan rajaynaynay ayaa maanta waxaa yimid, sidaa u jeedo ama aan u arkayno dhammaantayaba, qalabkii loogu talagalay in eelboorka uu dhismihiisa ka qayb qaato, oo leh baabuur isku rogayaal ah oo ilaa saddex ah, booyad, laba cagaf oo ah midna ruuladii dhulka qaraacaysay, midna ah geerikii dhulka xaaqaysay, ayadoo horey baaladii u joogtay oo eelboorkaba ay qardaha ugu wanaagsan ama geedaqaadkii horey u samaysay ayaa maanta noo timid. Baabuur gaadiidkan ama baabuurtan muddo badan baan sugaynay inay yimaadaan. Hindiso aan ka wada shaqaynay, rag fara badan ay ka wada shaqeeyeen bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa suurtageliyey, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad khaasa u celinaynaa intii dadaashay oo shaqadan qabatay oo go'aamisay oo go'aankii ay qaateen kadib haddana dhaqan gelisay na aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa arrin sharaf leh. Arrintan rag baa aan ka wada shaqaynay, mas-uuliyiin ah, xildhibaano ah, runtii waana in badanoo ka mid ah Ilahay hindisiya asagaa uu noo wada dhaqan geliyey. Waxaa marka insha Allahu tacaala waxaan sugnaa ay tahay elboorkii oo shaqadii laga bilaabo, shacabka iyaga oo gacantii labada ku dhimanood ka geysto. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo eelaboorka danaynayso Soomaaliyeed inay oo Soomaaliya ah inay wax ka qabto ama gacan ay ka geysato.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan ayaa booqasho ku tagay meel ay ka go-an tahay buundo biyo mareen u ahayd waddada laamiga ah ee xiriirisa gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen jaaliyadda dibadda, maamulka Jubba iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan ka siiyaan sidii loo dayactiri lahaa goobaha muhiimka ah ee waddadan ka go-an.
Goobo badan ama qaybo badan oo ay ka mid tahay buundadan hadda aan kor taagannahay ama aan kor fadhino oo ayna dadka shacabka waxba ka qaban karin, oo u baahan in loo helo injineer, loo helo, u baahan in loo helo waxqabad fara badan. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliyeed ee dalka jirta dhexe, dowladda ismaamulka Jubba, intaba cid kasta inay gacan ka geysato sidii loo dayactiri lahaa jidka.
Waxayna maraan halkan buundada laamiga dhinaca kale ay uga degaan. Haddii marka ay xiranto buundadana go'do, waxaa imaanaysa baabuurta gaadiidkii isu socodkiisa inuu xanibmo. Meeshaana waxaa ku yaalla tog biyuhu ay maraan. Buundadan biyuhuna waxay ka hoos gudbi jireen buundada. Halkaas waxaa ku go'ahaya socodkii gaadiidka iyo waddadii oo dhan baa ku go'ayso. Marka waxay u baahan tahay in dhismo cusub buundadii lagu sameeyo oo waxaan xanibay biyaha oo hoos buundada qaybta u go'day in laga bixiyo burburka, kadibna la dhiso oo birihii feerooyinkii iyo.
Hadalka mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya xilli ay wadaan maamulka degmada Doolow Soomaaliya howlo dayactir oo ka socda waddadan laamiga ee xiriirisa inta u dhexaysa degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo degmada Geedweyne ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.